Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweel oo toddobaad kasta aada goorahan oo kale ka daawataan telefishinka, ka dhegaysataan rediyoga 88.5, kana dhugataan baraha aanu internetka ku leenahay ee YouTube-ka iyo Facebooka. Barnaamijka waxaa idinla soo codsiinaya anigoo Libaan Xirsiya. Qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qeybtii labaad ee waraysigaanu la yeelanay fanaanka Cali Cumar oo loo garan ogyahay Cali Dhaqan, oo uu kaga warramayo qeybo ka mida suugaantiisa, gaar ahaan dhaantada. Qeybtii labaad ee waraysigaanu ka qaadnay abwaanada Saxre Macalin Maxamed, oo iyaduna ay noo soo bandhigi doonto qeybo ka mid ah suugaanteeda, gaar ahaan maasooyinka qirada iyo quluud kale ee ku qotoma qaraamiga iyo weliba wadaniga. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkuu soo gudbin doonaa weydimaanu dadka magaalada hordhignay iyo weliba sidii ay kaga warceliyeen. Aase ku bilownay, toddobaadkii hore waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa Cali Cumar oo loo garan ogyahay Cali Dhaqan, oo imika ka tirsan ragga aadka u ciyaara ciyaarta dhaantada. Toddobaadkana waxa uu barnaamijka inagula wadaagi doonaa qaybo ka mid a suugaantiisa dhaantada. Dhaantooyinka imika caan baad ku tahay oo meelo badan baad ka tuntaa, maxaa ku caawiyey inaad sidaa usoo baxdo oo dhaantooyinka aad magacaas ku yeelato?
Yo wallah, maasha Allah, horta dadaalkayga ay caawiyey. Soo waxaad garatay maaha?
Aada iyo aad.
Oo micnihi maanta, micnihi intaan hadda aad joogo kusoo gaaray, inkastoo weli wax ay dhiman yihiin, weli heerka raba aanan ka gaarin.
Way sii tiigsanaysaa unahay.
Haa, hadda meesha joogo micnihi hamigeyga ay gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Qofkuna sideeda wax maaragtay ay hamiso misena ay ku dhaqaaqdo way gaaraysaa, soo maha?
Aad iyo aad. Way hirgalaan, waa tahay.
Haa.
Dhaantada dad badan baa kaaga horreeyey, dad badan oo imika kugu loodaho cayaarana way jiraan. Ma jiraan dad aad ama hoobalo dhaantada cayaara oo ama aad ku dayato oo yani aad role model ama tusaale kuwa oo aad baasha jabinteeda iyo waxa aad ilaa qoloba qolay ku dayataa? Haddii iminka fanaan kasta ah fanaan buu codkiisa jecel yahay, mid buu jabintiisa qaabka uu jabinayo ciyaarta ama uu tumayo jecel yahay oo ka helaa.
Niyo wallahi.
Ma jiraan adiga cid tusaale kuwa ayaad kaga dayata baasha?
Horta waxaan ku leeyahay, intii in allaale intii iiga horreysay iyo intii iiga dambeysay, intaan isku marka ahaynba, horta intii macnaha microphone ku haysto dhanba, horta waxaa leeyahay sharaf ay iga mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Balse hadda shaksi gaar ah oo aniga aan shaksi hebel aan uga daysaday aan dhihi kara ma jiro. Waa ayadaas aan iska jeclaado, macnaha dhaantadaas aan iska jeclaa mina hobigayga ah.
Waa tahay. Heesaha caadiga ee dabacsan iyo dhaantada marka la yidhahdo saameynta bulshada, teebaa saameyn badan? Iminka haddii xaflad ama munaasabad laga tumayo hees caadi iyo dabacsan iyo haddii dhaanta la cayaarayo, teebaa saameyn bulshada teebaa ku saameyn badan?
Aniga dadku horta sideeda dadka semberi waxa loo hayo wadaya horta waa muusikada.
Aada iyo aad.
Marba hees ha noqoto ama dhaanta ha noqoto, wixii muusig fiican ba hadday leeyihiin dadku waa waa hawlahooda, Ha, waa hawlahooda.
Muusigaas dadka dhaqaajinaya.
Marka waa kaa.
Waa tahay. Dhaantooyinkan ku soconaynaa, waxaa jira dhaanto la yidhahdo Demon.
Nacam.
Demontaasi xilmay soo baxday ayadu, maxayse ku saabsaneed?
Wax badan waa jirtaa.
Dhowr sannadood baa la tumaya.
Ha, dhowr sano, adiga 2 sano meema aqaani, way jirtaa.
Waa tahay. Kooxda tumaysa iyo adinkoo dhan halkan baad ku tunteen Muqdisho?
Muqdishaa ku tunay.
Waa tahay. Bal hataa Demontaa laftooda waa hees dee aada qire iyo quluud bale markii dadka daawanaya aada baqaajida. Marka waxaan doonaynaa
Dhaantadaas horta waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Gacal Xariishi, isagana Muqdisho joogo, saaxiibkii ah.
Waa tahay.
Oo laxanka erayada iska leh.
Laxanka ereyada bale.
Muusikana waxaa tumay Lila Cumar Muuya, isagana saaxiibkii ah.
Aada iyo aad.
Labadana waa salaamayaa.
Codkan adaa ku laraya oo codka adaa iskale. Waa tahay. Bal haddaa dhaantadaasaan soo qaban, lakin intaynaan soo qaban, waxaa jiray dhaantooyin badan oo adigu aad samaysay miraheeda iyo laxankooda aad lahayd, dee muusiga kolba intii ku garaacda ku garaacda. Heese caadi oo dabacsan iyo fan kale ma leedahay markii laga soo tago dhaantooyinka?
Niyo waa jeclahay heese cadiga dabacsan inaan qaado insha Allah, weliba laakiin ma qaadin. Laakiin waa ku hamiga ku hayaa taas.
Aada iyo aad. Bal haddaa Diamond baan soo qabanayna dhaantada si bulshadu inoola daawadaan intooda ina daawanaysa.
Dhimashiyo nolol dhanna ma jiro.
Dhaqaaqa wadna dhiigga iyo jirka baad dhexqaadayood ku dhiriiran tahay. Yartan dhahashanay sida dhoholka guga, saymuhuna dhaceen xared laga dhargiyo. Biyo dhigay dhulkii dhacartiyo ubax, sida dhehayman baad u dhalaalaysaa. Dhimashiyo nolol dhanna ma jiro, dhulka hooyaba ka dhex gohooya. Dhaqdhaqaaqa wadna dhiigga iyo jirka baad dhexqaadayood ku dhiriiran tahay. Yartan dhahashanay sida dhoholka guga, saymuhuna dhaceen xared laga dhargiyo. Biyo dhigay dhulkii dhacartiyo ubax, sida dhehayman baad u dhalaalaysaa. Darbanehey cishqiga laysku dheelitiray waa mid labada dhinac looga wada dhayahay. Darbanehey cishqiga laysku dheelitiray waa mid labada dhinac looga wada dhayahay. Inaan dhohofo oo dhul shisheeye tago, yartaan dhohowraye waan ka dhahartayo. Aniguna dhabti kama dheeraan kare, dhalgobeday miyaad ila dhehelmanay? Dhibaatadii jacayl baa la dhuhubtayo oo la dhala ragmo waanu dholondhola. Hurda dhaban ma dhigo, dhunigana ma cuno, nafta kuhu dhibane soo dhaweey cishqiga. Inaan dhohofo oo dhul shisheeye tago, yartaan dhohowraye waan ka dhahartayo. Aniguna dhabti kama dheeraan kare, dhalgobeday miyaad ila dhehelmanay? Dhibaatadii jacayl baan la dhuhubtayo oo la dhala ragmo waanu dholondholaa.
Waa tahay daawadayaal, imikana waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo ah humaageynta iyo halabuurka suugaanta. Waxaana toddobaadkii labaad inoogu martiya Saxre Macalin Maxameda oo iyadu ka tirsan dhalinyarada halabuurka, islamar ahaantaasina kamida golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadkan aanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa qeybo ka tirsan maasooyinkeeda qirada iyo quluud kale. Weli guubaabadan ku soconaynaa ama baraarujinta bulshada.
Waa kaa.
Wixii jacayl iyo dhinacyo kale ka hadlaya waanu kaftanka dambe ku dari doonaa, sheekooyin waanu kaga fadhinaa. Waxaan soo qabanaya mase la yidhaahdo Soomaalay degan, Soomaalay degane.
Soomaali degan.
Ha, Soomaali dadkeenu inay iska degan yihiin horta waa jirtaa, laakiin Maxaad ku keentay inaad ciwaanka caynkaasi qaadato?
Waa ka.
Xilliga ay soo baxday maasaduse goormay ahay?
Wallaahi maasadan waxaan sameynaa umalaynaa 2008-dii, inkastoona bisha xasuusan.
Aad iyo aad.
Waan iska sameeyo barahaygan iska Facebookan isaga qoran jiray. Waxaan usoo qaadatay waxaa weeyaan Soomaali horta dhammaanteed way iswada dhashay. Haddii maanta Soomaalida dhan qowmiyadaha ama qabaa'ilada ay ka kooban tahay markaad aragto, waa dad iswada dhalay, isla dhashay, waalid iyo walaal ah, wiil iyo walaalkii waa waalidkii ah, haddana saastay tahay way isdilaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ah waad aragteen xaaladeena wadamada Soomaalida oo dhan ee gobolada ay degto iyo wadankeenaba xaaladiisa. Waxa dhibaatadan u keenana waxaa weeyaan dilka isdilayaan ayagoo isla dhashay. Marka dareen noocaasa baa iga keenay inaan maasadan curiyo.
Waa tahay, bal haddaa maasadii.
Maasada waxay leedahay: Soomaali daganay, dulmi iyo dhib jeceley, dilka iyo dhibaatada, war maxaydin daba dhigay?
Dhib jecele, dhibaatada, Maxay idin daba dhigay?
Qabiilka ma duqowdaan, daryeelkana ma barataan, danihiina gaarkana cid kalead u dayseene, aan wax idin duleeyo, idin daara mooje, adduunkiinu daba go'an, qiyaamahana kaba daran.
Barataan, cid kale aad u dayseen, Duleeyo. Kaba daran.
Soomaali dabaney, duuduud u xiraney, Indhihii iska duugtooy, dirir waalid jecelay, dalkaad idinku leediin oo deeqda lagu shubay, sina uma damootaane, dibaddaad u carartaan.
Duuduud u xiran. Waa tahriib.
Aan wax idin duleeyo, idin daara mooje. Bahasha marka waa hees, ma ogtahay? Waa hees oo hees ahaan, maas ahaan uma samayn, hees ahaan maha, habdhac bay leedahay.
Habdhaca markii la eego. Aad iyo aad.
Waxay leedahay: Soomaali dabaney, duuduud u xiraney, dulmi iyo dhib jeceley, dilka iyo dhibaatada, waxaa idin daba dhigay?
Dilka iyo dhibaatada.
Dalkaad idinku leediin oo deeqda lagu shubay, sina uma damootaane, dibaddaad u carartaan.
Dalkaad idinku
Aan wax idin duleeyo, idin daara mooje, adduunkiinu daba go'an, qiyaamahana kaba daran.
Mooje, Waa tahay, maasadaas oo aada u dheer.
Halkaas bay maraysaa.
Intaasaan kasoo qaadanaynaa dabcan.
Dee waana isku dhex qasoo ka raaligelinayaa daawadayaasha.
Way dheer tahay, aad bay u dheer tahay.
Waqti horena way ahayd, moogtahay.
Laftiisu Inoma wada saamaxayo inaan maasadaas oo dhammaystiran, laakiin dee beejajka ugu horreeyaba inay la dhaceen waa filaya dadka daawan doona.
Insha Allah.
Waa tahay, waan usoo laabanayaa bal sugaantada qaybo kaloo aan meesha ku hayo, laakiin waxaan u laabanayaa dhanka dhaqanka. Dhaqanka Soomaalida waxaa la yidhahdaa wuu isbedelay iyo sugaantuba, ama casri bay noqdeen ama way xumaadeen ama waxbaa iska bedelay. Internetkuba ha ugu wacnaado hadduu doono. Bal adigu seed u aragtaa wixii hore siday ahaan jireen? Waxaa la yidhaha xumaanta ah ma jiraano, wixii nuxur lahaa ama sabeeb ahaa ama caynkaas ahaa maanta banaankaa lasoo dhigay, sugaantii dharkaa laga siibay baa la oranaya, dad baa oranaya dadkii hore. Adigu seed u aragtaa qaabkan wax u tirinaysaa, ma isla saxan tahay oo yacni internetka iyo waxaan saameynta ay yeesheen, seed u aragtaa adigu?
Horta waa su-aal fiican, aad baad u mahadsan tahay. Horta suugaan xilligii hore iyo xilligan hadda aanu ku noolnahay, inkastoo anagoo xilligan dhalanaynay ama anigu aan dhalanayay, dadku ay heesteen yani qaybo kamid a social mediaha, ay idaacado jireen, telefishinno ay jireen, laakiin xilligii hore markii la dhaho dhaqankii hore Soomaalida, taleefon baan jirin, xataa waxaa yaraa dharka la xirto, koba baan jirin, dadku way cagacagay jireen ama way cagacadayn jireen, Dharku aad buu u yaraa.
Aad iyo aad.
Marka markii la dhaho dhaqan ahaan, oo marka hadda inta badan social media markaad ka hadlayso, horta social media fidnadiisa wuu wataa, wanaagiisana wuu wataa. Marka qofka uu si wanaagsan ama technology heerkan caalamiga la gaaro uu si wanaagsan u isticmaalayo, waa wax wanaagsan, laakiin hadduu qaabkii xumaayo u isticmaalayo, dee weligeeday dadku soo xumaan jireen oo qaar xun iyo qaar wanaagsan buu ku jiri jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la leeyahay dhaqankii hore 100% wuu wanaagsanay, haddana 100% wuu halaabay ayay dadku aaminsan yihiin. Marka aniga ka fikir ahaan markaan ka dhiibto dadka hadda nool xilligan oon anigu ku dhex noolahay iyo markaan dhegeysto dadkii waqtigii hore sida uu qaabku ahaa, dhaqanku ahaa, soomaalinimadu ahayd, dhalinyaradu ahayd, farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Waa tahay.
Run ahaantii.
Farqi aad u weyn baa. Anigu weliba waxaan jeclaysanayaa midkii hore, aad iyo aad baan jeclaysanaya, laakiin midkan hadda asiga joognana, inkastoo dhalintii ay u bateen waxyaaba dee inta badan dhaqankii aan lahayn iyo asluubihii ran iyo rag iyo dumarba ay wixii oo dhan, waxaan leeyahay way jirtaa in dhaqankii uu ku dhow yahayba inuu naga lumo.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan. Maasooyin kala soo qabanaya dabcan oo xagga jacaylkii kafta kala xidhiidha, laakiin waxaan jeclahay marka hore, maadaama waxaanu sugaan aad tirinayso oo Ilaahayna dee awooddan uu ku siiyey inaad curiso sugaanta, qadiidahaas kala duwan aynu soo sheegnay aad ka wax ka tiriso, xakee baad kusoo gudbisaa, bulshada kula wadaagtaa sugaantaada? Ma internetka, ma kafool kafool baad xafladaha iyo barnaamijyada uga qayb gashaa iyo gaafyada arooska, ma page baa kuu furan? Qaabkee baad sugaantaada dadka ku gaadhsiisaa? Ilaa wacyigelinta waxaa la doonaya bulshada inay gaadheen.
Waa sidaa. Horta aniga xaflada iyo aroosman kama qayb galo, laakiin dadku hadda asaga wuxuu wada noqday social media. Qof kasta social media buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Instagram buu leeyahay, Facebook, YouTube xitaa wuu leeyahay. Laakiin anigu markaan suugaanteeda gudbinayo, inta badan waxaan gudbiyaa iyadoo qormo ah, ayadoo caadi ahoo aan ku hadlayna waan gudbiyaa. Bar Facebookna waan leeyahay, YouTubena waan leeyahay.
Waa ta, waad maxsan tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in saameyntii sugaantu uu lahaa ama gabayaagu lahaa inay maanta yaraatay. Adigu shaksiyan, maadaamaad tahay gabadh halabuura, saameyn nooceeyaad bulshada ku leedahay? Ilaa waxaa la doonaya sugaanta inay marna bulshada kiciso, mar dejiso, mar ay xaalad abuur noqon karto, mar ay marba dhinac oo marna ay bulshada baraarujin karto. Adigu saameyntaada sugaantaadan adoo adeegsanaya, saameyn nooceeyaad bulshada ku leedahay?
Wallaahi saameynta bulshada aniga aan ku leeyahay waxa weeyaan, yacni suugaantaydu inta badan waxaan xooga saaraa, sidaan horena kugu soo sheegay, dhanka communityga ama bulshada ee dhanka jacaylka, madadaalada.
Aad iyo aad.
Inta badan aada madadaalada aad u isticmaalaa. Dadka inaan suugaanta dadka kaga qosliyo oo suugaan qosla aan sameeyo oo madadaala, dhankii jacaylka hadday timaadoo kale aan ka hadlo, intaas bay u badan tahay. Dareen noocaasa ayaan kaga cabiraa.
Jacaylka oo kale marka laga hadlayo, waxaa ka mid ah in dad ama la xiriir ka dhexeeyo kale in laisku soo dhaweeyo, ama inantii la ammaano oo inankii ammaanta ula dhaco, ama asagii la ammaano oo inantii, dad xiriir ka dhexeeyo caynkaasa marna ma isku soo dhaweysatay ama asagoo adeegsatay oo ma lagu guuleystayna markii dambe aqal galaan?
Wallaahi may, ma jirto.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin way jiraan qisooyin layla wadaago oon wax ka sameeyey suugaan, laakiin ma jirto hadda suugaan yani laba qof oo kala tegay aan isu keena, ma jirto, laakiin insha Allah waan rajeynaya.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa marka xagga jacaylka. Waxaa jira maase la yidhaahdo Dilaaweeye Jacayl. Jacaylku inuu dilaayahay oo dad badan isuna u cabeena, dee taasi doodi kama taagna, laakiin maasadan iyo qisada ay kusoo baxday baan doonayna inaan isdul taagno. Maasadan xilmay soo baxday, qisada ay ku qotonto salka ku haysaase maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Maasadanu waxay soo baxday sanadkan hadda ku jirno, Febraayo meelahaas inay taan jeclahay. Maasadan waxa weeyaan talantaali oo waxay ka hadlaysaa gabar iyo wiil wada hadlaya.
Aad iyo
Marka wiilka baa bilaabaya maasada, gabadhuna way, wiilka wuxuu diidayaa jacaylkii, gabadhuna jacaylkii bay doonaysaa. Marka sidaas ayay ku dhalatay. Marka talantaali ahaan camal gabadhii iyo wiilkii, yani wiilkii baa qaadanaya, gabadhii baa qaadanaysaa, siduu Waa la isku jawaabaya.
Waa la isku jawaabaya.
Marka dee ilaa gabadha looga dilo way soconaysaa.
Waa tahay. Bil qaybo ka mid a page-ka ugu horreeya maasadaas, inkastoo aan filay inay aada u dheertahay inaan wada gaarin.
Ahay, marka wuxuu leeyahay, wiilkii baa qaadanaya buu wuxuu leeyahay: haddii marba laysu duugay, dartiis qabri laysu geeyey, Dilaa weeyaan jacayle, diyaar uma ihi hadeere, aniga haydacal wareego.
La isku geeyey.
Gabadhii baa qaadanaysa, waxay leedahay: intuu dilay ee la aasay, qabriga loo daadaheeyey, intuu daayaa ka badan, dadkuna way nool yihiin, daryeel baan kaa rabaa, dareen laawanaha noqon.
Ha, baasha dee waa la isku soo dhaweynaya.
Ha, dareen laawanaha noqon.
Asagana wuu ku yar warwareegaya.
Isaguna gabadhiibu wuxuu leeyahay jacayl waaba dilay baa isoo marsiin.
Waa tahay.
Markaas dareen laawaba ha noqon bay tiri. Wuxuu yidhi: ku diidaya waan ku diiday, dumarkoo idilna dayrshay, miyaan dabar kuba ku celin, adigu dangag badanida, dee mintid badanida, xaggee baad u cararaysa, waaba kuu sheega eh. Waxay leedahay: aniga dabar ima celsho, dirqaayo jacaylabaa, warhoy dacay igu wadee, daryeel baan kaa rabaa, dareen lawnaha noqon.
Aad iyo aad. Dee baashay la gar, waa tahay.
Ha hey.
Wallahi
Markaasuu wuxuu leeyahay: kulama garanay, diyaar uma ihi hadeere, aniga haydacal wareego, dilaa weeyaan jacayle.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaase waxay leedahay gabadhii: "Idiiday haddaad idiiday, weliba dadkan hortooda inaan isdilaan go-aanshay." Khalaas, gabadhii wayba ku dhimatay maasadii wixii oo dhan bay ku dhimatay.
Waa suntii iyo wixii gaadhay markii
Waxay ka wixii oo dhacban ka hadlaynaa moogta.
Iyo naf waayila.
Gabadhii way tagto, asagaba maasadii soo xidho, wuxuu leeyahay Ha, waxay hadda igu dirqaysay dilaa ma ahaa jacayle, balyayna dartiis u dhiban, weliba dadkoo dayaaya, dumarow meydkiina qaata buu- Hahay, dumarow meydkiina qaata buu kusoo gabagabeeyey.
Jacaylka saasa lagu dhaga nugulya, waa tahay. Aad iyo Dheg jalaq u sameeya isagu intaas. Marka silsiladu way socotaa.
Ha, waa marka halkaas baan ku joojinayna.
Hablihii baa jawaabtooda la sugaya marka.
Wayba gabadhii gabyaysa, wayba waaba tii dhimatayba. Dee waa ta tiri idiiday haddaad idiidda bay tiri, weliba dadkan hortooda inaan isdila baan go-aanshay.
Asagii markaa, Aad iyo.
Markaasuu wuxuu yiri waxay hadda igu qasbaysa ama igu dirqinaysay dilaa ma aha jacayle, baryayna dartiis u dhiman, dadkoo idiloo dayaya, dumarow meydkiina qaata buu yiri.
Waa tahay. Marka Jawaabta marka waxaa looga fadhiyaa Dumarka kale nool, waa tahay.
Dee gabadhii waa la qaaday. Intii nool uun. Waa ka.
Waxaan u imanayaa maase kale, waxaa jirta qosol badan oo la yidhaha iskaabulada. Mojaar iskaabulada waxaad ku dooratay iskaabulada iyo sariirta ayaa kol isnacay baan umalaynaya. Marka maasaad halkaa ka samaysay, bal hadda maasada inay noga dhac.
Horta maasadaas haddaan kuu soo qaado siday ku dhacday, waxaan sameeyey 2018-kii bishii 9 September meelahaasaan malaynaa. Maasadaas waxay ku timiday mid aniga markii hore dareen ahaan iga soo go'da ma ahayn. Social media waa dhib badan yahay. Waxaan arkay sariir ay ku qoran tahay "Guurso ama iga guur".
Sariirtii qudheedii baa sidaa,
Ha, waa Facebook baan ku dhex arkay, waxaa ku qorneed "Guurso ama iga guur".
Aad iyo aad.
Okay, marka waxaan ka soo qaaday sariirtii waxay ka yani inay aniga ila hadlayso.
Oo hadalkaa ayadu tidhi.
Dee aniga iyo sariirteyda Ha, ayadu ay tiri. Marka waxaan maasadaas baan ka sameeyey oo dee sariirtii waxaan ka soo qaaday shaqsiga aniga la hadlayso.
Aad iyo aad.
Marka dood baa na dhex marta aniga sariirtii. Waxay leedahay marka gogashi waxay i tiri "Guurso ama siiga guur". Waxaan idhi gacalisooy, gayaankay weli ma helin. Waxay tiri gabar yahaay.
Si wanaagsan.
Waxay tiri goor qabsiyo gugaad aqal geli lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan idhi garama karo xilliga aan guurso rabo. Waxay tiri gabar yahaay, haddaan waqti kuu go'nayn guuree guri kala dadayo.
Xilliga aan guursan. Iga wareeji.
Waxaan idhi waa gaf weyn inaad iga guur tiraa amaad guur igu xirtaa.
Aad iyo aad.
Waxay tiri laba goraba go'aan baan kaa rabaa. Waxaan idhi gogoshiyaay, garmaad igu haysataa?
Aad iyo aad.
Waxay tiri gama ma jiro, habeenkii baad galgalan. Dee malaha taleefon baa habeenkii oo dhan lagula dul hadlayaa. Markaan dee anigii baa xanaaqo, dee sariiraad soo iibsatay oo aad adigu suuqa ka kansatay, sidee kaaga dacwo kartaa, maanta dhan u barbari kartaa?
Aad iyo aad.
Markaas baan waxaan leeyahay, waxaan idhi gogoshiyaay, anaaba ku soo gataye, maxaa kaa galay adiga haddaan gadgadoomo abid?
Hawshan maxaa ku geliyey?
Way isku naxdo, waxay tiri ama dibadda lagu tiro roobka kugu daa.
Waa tahay.
Markaasay waxay tiri hay gareyn, gargaar baan kula rabe eh. Waxaan idhi waa gartaa inaad ii gibil naxdee, galabta guuliila toog. Dee waxay guursadeen oo Ilaahay ii keeno, Ilaahay ila bari baan idhi.
Ha ila ducee.
Ahay.
Aad iyo
Waxay tiri guulaha midaan kula guursanayn ha kuu soo geeda tiro. Waxaan idhi gogoshiyaay, midaan ila guursanayn armuu gaajaysan yahay. Waxay tiri gaajadaa karoon gurigoo cidlo ah. Waxaan idhi gaajo badan naftay iga goyn kartaa. Waxay tiri gacal isqaba guulaa irsaqooda gada. Waxaan idhi gacan bannaan anigu gacal uma aqaan.
Kaclo ma aqaan.
Way yaabtayoo markii dambe waxay tiri dee xilligaana sida laysku xamanaya gabdhaha yaryarka iyo dee waayeelada odayaasha baa laysku xamanaya, moogtahay.
Wadhi xalad waa la isku dhegay.
Oo dee waxaa ha meeshaas marka waxay tiri dee adigu iimaan ma lihida, odayaasha kugu duwayahay.
Oday xagga qurba joogta Oday baad raadinaysaa.
Hay, waxay tiri bal waayahe, waan gartay, 60 gujir guursahe asbaa farta lagu guday.
Waa tahay. Ilaa dhaqaalihii baa asaga haye.
Waxaan idhi waa Ha, waxaan idhi waa guryo eh, 60 gujir xoog galaa.
Waa tahay.
Way yaabto, waxay i tiri bal, waxay tiri gees kastaba garaad iga siisay iyo guulayse, galab wanaagsan. Gacanna way soo taagtay.
Salaam, halkaas la isku
Waxaan idhi garab laacayna gogoshay, adigana kuma gala aboor.
Waa tahay.
Dee haddaan kaa guuro waxaa codku hagaajisa arki maysidoo aboor baa ku cunay moogta. Halkaas bay kusoo dhamaatay sariirtii iyo iskaabuladii doodii dhex martay.
Waa tahay. Xagga dambena Xagga dambena way ducaynayaan labaduba. Waa tahay. Haddaad halabuur tahay, waxaa jira dadku waxaan la yidhahdo luqadda ama afka qalaada ku yidhahdaan role modelka. Marka ama dadka lagu daysado, ma jiraan adigu hal abuurka dad aad kaga daysato ama aad xagga curinta, si habdhaca beejajka ama xagga luuqda adiga baraabarka aad ka ubcan hadda inoo marinayay, dad aad ku daysato is leedahay sugaantooda malaha dee way mudan yihiin, miyay jiraan?
Horta aad aad umahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta suugaan markii la dhaho, qofkan suugaanta waa waxiba ah.
Aad iyo aad.
Haddii ahaan lahayd markaas ama fanaan aad qofkaas markaas ood codkiisa aad jeceshahay inaad isku keento oo kale, laakiin suugaantu waa hibo qofka Ilaahay uu u gaar yeelay. Xitaa maanta haddaan idhaahdo waxaan ku dayanayaa abwaan hebel ama abwaanad heblaayo, haddaanan hibada iyaga Ilaahay siiya, yani suugaantooda culeyskeeda haddaanan aniga markaas aanan Ilaahay siinin, lagama yaabo inaan curi karo. Marka dee aniga inkastoo abwaanintii hore aan taageero oo aan jecelahay gabayadooda aan akhristo, anigu uun hibadeydii Ilaahay isiiya baan ku meel maraa mooyaane, haddaan idhaahdo hebel, yani tusaale ahaan qofku abwaan Cabdulle Xasan oo kale ah ayaan ku dayda haddaan idhaahdo, gabayo badan buu leeyahay jira, waa suugaan run ahaantii lama dheeya. Marka Waxaan aaminsanahay hal abuurka inaan cidna looga daya karin ee hibad Ilaahay uu bixiyo uu yahay.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaan isla soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka, waana weydiimaanu hordhignay dadka magaalada iyo sidii ay kaga warceliyeen. Su-aal baan ku diina, diyaar ma tahay?
Yes, ha.
Waa tahay, roobka ugu horreeya xilliga dayrta daa maxaa loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaana hogo.
Waa tahay.
Haye.
Waa tahay.
Ya.
Gabadha la guursaday, nin baa gabadha nin la siiyey, ee ninkii la siiyeyna aan weli aroosin, maxaa loo yaqaana?
Geesxib.
Geesxir baa la yidhahdaa. Waa tahay. Gabadha gabadhnimada ku duqooday, 50-kii gaadhay ee aan weli la guursan, ayadoo la guursan bay 50 ama 60 gaadhay, maxaa la yidhahdaa?
Haddaan la dhibsay soolo coonay tirahdaa.
Waa xoolaha, laakiin ayada maxaa la yidhahdaa?
Gabadhaasaa?
Dadka dumarka marka laga hadlo.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa ilanimay ku gabowda waa la yidhahdaa, ma garatay? Ilanimay ku gabowda waa la yidhahdaa, qaybkood coonay dhahaan, ma garatay?
Dumarka sidooda imisa loo qaybaa?
Saddex.
Dumarka maxay?
Waa saddex baart.
Waaya.
Gabar.
Gabar. Gabar, haye.
Gaba garoob.
Garoob.
Iyo hooyo ama marwo.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, waxaad aragto ee indhahaagu ay qabtaan maxaad u jeceshahay?
Waxaa
Labada indhood waxaa saartay tahay, maxaa kugula wanaagsan aad u jeceshahay?
Waxaan u jeclahay hadda waqti lagu jiraa.
Inay kugu jireen ama Nooshahay waxaad aragto maxaad u Hooyadaas.
Weligayba. Hooyaday aan u jeclahay. Ha.
Waa tahay, marka hore kusoo dhawo Goobjoog.
Waa dhowa.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa laba cudur oo ka mid ah cudurrada geela ku dhaca.
Wallaahi dee ma garanayo dee, inaan ilmaama laga yaabo.
Taa ma garanaysid?
Ma garanayo.
Roobka ugu horreeya xilliga guga daa maxaa la yidhahdaa?
Wallaahi dee asna ma garanayo.
Waa tahay, dumarkii la guursado maxaa lagu qabaa?
Dee meher baa lagu qabaa.
Waa tahay, roobka ugu horreeya xilliga dayrta daa maxaa la yidhahdaa?
Xilliga deerta da waxaa la yidhahdaa guwa la yidhahdaa, deertaa tiri xaysaa la yidhahdaa.
Waxaad noo sheegtaa laba cudur oo ka mid ah kuwa fardaha ku dhaca.
Laba cudur.
Fardaha ku dhaca.
Faraska hargab baa ku dhacda.
Hergeb kuma dhaca, haye.
Ay.
Waa tahay, farduhu markay badan yihiin isku dhex jiraan ee lab iyo dhadig isku jiraan ay wada socdaan, maxaa la isku yidhahdaa?
Fardaa la isku yidhahdo oo fardo.
Waa tahay, fardo ma noqonayaan, waa tahay.
Maxay noqonayaan marka?
Dumarka imisa loo qaybtaa Soomaalida?
Dumarka saddexa loo qaybiyaa dumarka, waa gabar iyo garoob iyo maama hooyo, waa saddexdaas.
Garoobka lafta hooyo noqonaysa.
Waa hadday noqotana kusii daa, sideeda kusii daa.
Waa tahay, waxa indhahaagu ay qabtaan aad aragto maxaad u jeceshahay?
Tufaaxa.
Maxaa kale, maxaa kale?
Tufaaxaan jecla aniga.
Waa tahay, waxaad maqasho maxaad ugu jeceshahay?
Waxaa maqlo soo maa kalaamka Ilaahay, Qur-aanka aad baan u jeclaa marka.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Waa tahay, erey af Soomaali ah. Erey af Soomaali ah oo ka kooban shan xaraf. Saddex ugu horeysa wuxuu taagan yahay wax lamida kulan ama tashi. Labada ugu dambeysana wuxuu taagan yahay qayb ka mid ah xoolaha Soomaalida. Shantooda marka la isku daro wax lagu ciidaysan la jeclay noqonaya.
Ku celi, ku celi.
Erey Soomaali oo shan xaraf ka kooban.
Shan xaraf ka kooban.
Oo saddexda hore u taagan yahay wax lamida kulan ama tashi. Labada ugu dambeysana u taagan yahay qayb ka mid ah xoolaha Soomaalida. Shantooda marka la isku daro wax lagu ciidgelistaan la jeclay noqonaya. Ma qari ariga.
Ma aqaan.
Waa tahay, dumarka imisa loo qaybiyaa?
Saddex loo qaybiyaa: garoob, gabar iyo naag guurka dahaas gumeys.
Waa tahay, ee waxaad maqasho maxaa kula yaab badnaa?
Waxaa ugu yaabnaa waxaa maqlaa.
Waxaad maqasho maxaa kula yaab badnaa?
Qofaa dhin.
Gabadha furay ee gabadha la furay waa garoob, ninka furay muxuu noqonayaa?
Iskaabulno.
Waa iskaabul noqonaya. Waa tahay.
Waxaad noo sheegtaa laba cudur oo ka mid ah kuwa geela ku dhaca.
Geel ah? Ana geel ma baraacin be.
Waa tahay. Erey Soomaali oo shan ka kooban xaraf, labada qaybood ugu dambaysa waa waxay u taagan yihiin qayb ka mid ah xoolaha Soomaalida. Labada hore waxay u taagan, saddexda hore waxay u taagan yihiin wax la mid ah kulan ama tashi. Haddii shanta la isku darana waxay noqonayaan wax laga cudublistaan la jeclaa.
Wax laga udubleys. Igu soo celi.
Erey shan xaraf ka kooban Soomaali ah oo saddexda ugu horeysa ay u taagan yihiin wax la mid ah kulan ama tashi, labada dambena u taagan yihiin qayb ka mid ah xoolaha Soomaalida. Shantooda marka la isku darno noqonaya wax laga cudublistaan la jeclaa.
Haddii shantooda la isku soo koobo, wax lagu udublaysan uu noqonaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Walaal, ma garaa, acuudu billahi naftirkaada waaybo.
Waa tahay. Geela imisaa loo qaybiyaa?
Nin inaag.
Aad baa baasad. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Maad iyo Maaweel oo kaga imanaya telefishinka Goobjoog, anigoo Libaan Xirsi yihiin aan idinla socodsiinaya toddobaadka wanagaynta. Intaanu toddobaadka dambe barnaamij caynkan ama kasii xiiso badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.